Somaliland ha noolaato. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inaan nabadgelyo ugu soo noqday dalkii hooyo. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani. Muddaan ka maqnaa waddanka. Saxaafadda iyo shacbiga reer Somalilandna waan la hadli doonaa kadib markaan la tashado madaxda xisbiga. Waxaana aanu ka hadli doonaa dhammaan arrimaha dalka ka taagan oo ay ugu dambaysay dhacdadii shalayto ka dhacday Somaliland. Saxaafadda waxaan u sheegayaa inaynu kala dhergi doonno. Shir gaara baanu qaban doonnaa, anna waan hadli doonaa. Nin kastaba waxaa su'aal qabta soo diyaarso, waynu isu iman doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intii aan maqnaa Somaliland waxaa ka dhacayay dhacdooyin yaab leh. Heesaa kuma wanaagsanin, laakiin berigii hore hees baa jiri jirtay la yidhaahdo "Dhalaarba wax yaablaa igu soo dhacaya." Intii aan maqnaa dhacdooyinka dhacay way badnaayeen, laakiin waxaan ka soo qaadan doonaa in yaroo fara ku tirisa. Waxaa ka mid ah hooyooyinkii iyo umulihii lagu laayey dhulkoodii ee iyagana la xidhxidhay, ooyintooda iyo baroortooda qof walba reer Somalilandda guda iyo dibadba uu gaadhay codkooda. Waxaa ka mid ah muwaadiniin reer Somaliland ah oo danyara oo maxkamaddu ku xukuntay 700,000 lacag ku dhow midkiiba. Waxaa ka mid ah saxaafadda oo sidii xoolaha, waxaa ka mid ah saxaafaddii madaxa bannaanayd oo sida xoolaha loo xaraasayo oo jeelka laga buuxinayo. Waxaa ugu dembeeyey kuwii la dilay ee jirdilka loo geystay, tafatirihii Bulsho iyo Cabdimaalig Coldoon oo Burco laga soo afduubay. Walaalayaal, Somaliland waa dalkeennii, waynu wada ilaashanaynaa. Doodaa ka socday Somaliland maalmihii dhaweyto. Doodda waxaa ka mid ahay dooddii ay curiyeen Brofesor Samatar iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ee ahayd Somaliland la wada leeyahay, haddii la waayo Somaliland ma sii jiraysa? Waxaynu doonaynay Somaliland la ururiyo oo shacbigeeda la ururiyo oo wadajirkeeda la ururiyo, laakiin waxaad mooddaa dhacdooyinka isdaba socda inay midiba midka ayaa badan tahay. Shalayto xukuumaddii Somaliland iyo labadii xisbi ee Kulmiye UCID waxay soo saareen, waxay ku sheegeen go'aan. Go'aan mu ahaynkaas. Waxaynu ku micnayn karnaayoo keliya inuu ahaa shahaadaddii dhimashada ama death certificate-kii hannaankii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Ilaahay haynooga sahlo, Somalilandna way galaafan kartaa arrintaas. Waxaannu u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay ahayn mid u danaynaysa hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland iyo in doorashooyin dalka ka qabsoomaan. Maaha tallaabo u danaynaysa midnimada shacbiga iyo wadajirkooda, hase yeeshee waa tallaabo dildillaac ku keeni karta bulshada Somaliland. Waxaan kaloo sheegaynaa tallaabadaa ay qaadeen inaanay sinaba uga suurtagal ahayn Somaliland in laba xisbi ay yidhahaan Somaliland annagaanu sidaa doonno ka yeelayna, intay gaar u tashadaan. Farriintaan u dirayo shacbiga reer Somaliland iyo beesha caalamku waxa weeye go'aanka ama magacay doonaan ba u bixiyaan inaannu deedafaynay oo annaan oggolayn oo aanu diidnay xisbi ahaan. Laba, waxaa xisbiga Waddani beesha caalamka iyo shacbigaba u sheegayaa, siduu horeba ugu sheegay, inuu diyaar u yahay doorashooyin wakhtigoodii ku qabsooma. Waxaa kaloo aan u sheegayaa beesha caalamka iyo shacbiga reer Somalilandba inaanay sinaba u suurtogelaynin in keligii xisbi uu doorasho Somaliland ka qabsado. Waxaan leenahay labadaa xisbi iyo xukuumaddana taladii waa la ambateen. Annaguna waxaanu diyaar u nahay miiskii wadahadalka sidaanu awalba diyaar ugu ahayn. Talada halkeedii ha lagu soo celiyo haddii la doonayo doorashooyinku inay wakhtigoodii ku qabsoomaan.
Walaalayaal, waxaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa, dee xukuumaddii aynu doorannay waynu aragnaa, labadii xisbina waynu aragnaa, inay ambadeenna waynu aragnaa. Aadan Carab baa tilmaamay dadka ambado oo wuxuu yidhi nin ambaday way ula nin ambaday halkuu aaday way ula ekaanaatay. Anigoo arkaayaan waddada Erigoo maray. Waxaan leeyahay labadaa xisbiya xukuumaddu waddadii Erigoy mareen. Somaliland waa la wada leeyahay, taladeeda waa la wada leeyahay, cid gaar u tashan kartaa ma jirto. Go'aankooda marnaba kumay xusin caqabadihii doorashada hor taagnaa iyo sida loo qaadayo. Waxaa su'aal qura isweydiin leh, waxay yidhaahdeen komishanka ha joogo ilaa 29-ka Noofembar. Waxay yidhahdeen Ogost baanu soo jeedinay in la magacaabo komishankii cusbaa. Maxaa u diidaya in May la magacaabo? Maxaa u diidaya in Juun la magacaabo? Sharciga ay kaa u oggolaaday kan miyuu diidan yahay? Haddii la doonayo doorasho talaha la isugu yimaado, doorashadii diyaar baanu nahay. Shacbiga Somalilandna waxaan ku dardaarmayaa, maadaama aynu aragno dee xukuumaddii iyo taladeedii, maadaama aynu aragno labadii xisbiya taladoodii, midnimadeennu waa muhiim, wadajirkeennu waa muhiim. Duruufaha ayna haystee inagu gadaaman waxaynu kaga bixi karaynaa midnimo. Somaliland hadday wada hadli kari weydo oo xisaabta wada hadli kari weydo, Soomaaliya siday wada hadlaysaa? Bal idinku isweydiiya. Asalaamu calaykum raxmatullahi.